Badan waa lagala maraa, laakiin waxaan ragga u sheegaa, gabar markay xaafid Qur-aan tahay way ka masiir yar tahay ama ka hooseysaa tana Qur-aan garanayn. Waayo, tan haddii ay masiirto, Qur-aankii wardigay akhrinaysaa, Qur-aankiiaba qabanayo oo ahel Ilaahayay ka mid tahay. Marka tan waxaan xasuustay marka Nabiga sal ly slam inuu noo sheegay: "Addunya mataa, khayru mataa imra'a saalixa." Adduunyada waa raaxo, waxa ugu raaxo badan waa gabar wanaagsan. Maxay raaxo ku tahay? Hadday qaldanto waa isqabanaysaa oo Ilaahay xasuusanaysa subxaana wa tacaala. Laakiin mid aad Facebook ka guursatay oo Ilaahayba aanan gelinayn haddaad madax la gasho, hadhow madaxay kaa jibinay, wax kaa celinayana ma lahan. Islaan xumaata wax ka xun ma lahan. Marka gabdhaha Nabiga afar shay noo sheegay in lagu doorto, oo maalkeeda, nasabkeeda iyo quruxdeeda iyo diinteeda. Tan uu dambeysuu ku dhegay haddana calayhi salaatu wasalaam: "Fadfar bidaati diini taribad yadaak." Waayo, diintu ilaa jannada ay ka gasho ayay la jiraysaa. Ama maalkii wuu dhammaan, quruxdii labada hadday dhasho way sii liidaysaa, laakiin waxaanan baaba'in marna oo baaqi ahaanayo waa Ilaahay diintiisa. Diintaasaana ku anfacayso. Maalan meeshan qisan aan kusoo daraa runtii, anugu Xamar joogo ayaa hadiyad la ii keena aada u qaalisan. Hadiyadda magaceeda waa wiil waaye, magaciisa Ibraahim aa lagu magacaabaa. 10 jir waa markaas. Waa ninka hadda musaabaqa tartan ka qayb galay oo ugu da-da yar. Hooyadiisa 4 bilood soo jiro ayaa calafkii dhammaaday, ayadaana codsatay inaan furo, yani dembiga ani la isaarino, sheekha asaa iska bedeliyaa la dhihin. Marka ayadaa codsatay inaan kala tagno, waana waafaqay. Waalidka markaan u sheegay kadib, 4 bilood ayuu jiray. Gabadhaasi ani ma dooranin, aabahyaa ii dooray, oo gabar xaafid Qur-aan bay ahayd, macalimaday ahayd. Ila alaana waa macalimadu, waan isxiriirinaa. Calafkiinba iska dhamaada mooyaane, xiriirkii waa noo socdaa. Marka wiilkaasi markaan kala tagnay, waxaan xasuustay wiilka waxaan joogay hotel lagu magacaabo Sanaag. Wiilka marka la ii keenay, imtixaanaan ka qaaday, Qur-aanka wuu xifdisan yahay, kitaabadii Shaatibi iyo kitaabkii wuu u bilaaban yahay, maasha Allah, meel fiican buu maraya. Waxaan ka fikiray, niyo haddaa islaan xun aada guursan lahayd oo wiilkaasoo 4 bilood jirna ay aad ka dhiman lahayd, talow maanta ma sigaaruu cabi lahaa, ma shaneemuu daawan lahaa, ma tigtooleyuu noqon lahaa? Aan ka fikiray. Marka waxaan ogaaday gabadhu kala taga ama ha kala tegina, mar haddaad diin ku doorato, ahlu diin ay tahay, amaanada way ilaalinaysaa. Gabadhii waan kala tagnay, cunigii Qur-aan bartay, cunigii diyaarsan ii keentay. Hadda Booramuu jooga, qiraa'adkuu baranooya. Marka waan ku mahday. Marka waxaan ogaaday gabadh ahlu diinta mar waliba quruxaysan ku gaadin. Gabadha ahludiin ma tahay? Hooyada aabaheeda ahludiin ma yihiin? Bismi illah. Haddaysan ahayn, anaa toosisanayo, anaa gurigu ku hagaajisanayo iyo warkaas adaaba waxa weye ka mashquulaye. Laakiin waxaan dhihi lahaa gabdhaha wanaagsan oo Qur-aanka xifdiga, ahlu Qur-aanka ah, hala guursado. Taas farina meesha ka dara, insha Allah.